Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa wararkeena galabnimo. Waa Jimco, waana 28-ka Mey 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona laba su-aal oo mudan in wax la iska weydiiyo kadib heshiiskii lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaasho oo baaq ka soo saaray caruurta tababar ahaan lagu qaado wadanka Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Farmaajo codsi u diray hogaamiyaasha gobolada kadib heshiiskii doorasho. Muxuu yahay codsiga rasmiga Farmaajo u diray hogaamiyaasha gobolada? Ciidanka dowladda oo dab qabasiiye xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo khasaaraha ka dhasha oo sii kordhaya. Itoobiya jawaab la yaable ayaa ka bixisay xayiraadii uu kusoo rogo Mareykanka ee socdaalka iyo dhaqaalaha. Qodobadaasi kuba kale muhiim ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe inoo dhega maleelkana taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa laba su-aal oo waaweyn oo ku geedaamin heshiiskii shalay lagu saxeexay magaalada Muqdisho ee la xiriira doorashooyinka iyo warmurteedkii lasoo saaray ayaan soo qaadan doonaa, oo su-aalo waaweyn hadda ay bannaanka soo baxeen oo ku saabsan heshiiskaas iyo qaabka loo fulinayo intaba. Waxaa shalay lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga doorashooyinka qaranka oo ugu dambeyn furmay 22-kii bishan, kaasoo shalay 27-kiina lasoo gebagabeeyey oo lasoo saaray warmurtiyeed oo lagu dhameynaya shirka. Is-afgarad iyo heshiis ayaa dhacay oo raali ay ka wadayiin dhinacyada. Su-aalo badanse ayaa ku geedaamay shirkani. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa mudnaanta koowaad la siiyey shanta maamul goboleed ee dalka ka jirta, kuwaasoo dhammaantoodba saxiixay heshiiska. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn waxaa qeybka maxaa ka mid a waxyaabaha lagu heshiiyey inta shirka uu socday? Waxyaabaha lagu heshiiyey oo la meelmariyey waxaa qeyb ama saldhig looga dhigay heshiiskii Sebteembar 17-deedii 2020 la gaaray iyo habraacii Baydhabo ee soo jeedinta guddiyadii farsamo ee 16-kii ilaa 15-kii Febraayo oo ay dhinacyadu ay gaareen. Su-aalo badan ayaa halkani kasoo jeeda. Maxaa dalka qalqal amni loo geliyey haddiiba la qaadanaya heshiiskii Sebteembar iyo weliba meelmarintii qodobadii Dhuusamareeb iyo Baydhabo lagu gaaray? Sida muuqato, Soomaalida inteeda badan siyaasadda dalka si dhow ayay ula socdaan. Heshiiskii Sebteembar 2020 lama diidaneen ee waxaa bartilmaameedku ahaa in madaxweynaha dalka oo la doonayay in la weydaarsiyo ama in laga dhigo nin awood badan uusan ku yeelan hanaanka doorashada, iyo in sidoo kale la joojiyo awoodihii Farmaajo uu isbidayay wakhtigaasi. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan waxaa hadda kasoo baxay ama soo kordhay heshiiska la gaaray ee la saxiixay, maadaama heshiiska dhammaantiisu uu yahay kii Sebteembar 17-deedii Dhuusamareeb lagu gaaray, baarlamaankuna uu meelmariyey, sida ay qabaan dad badan oo dirisa siyaasadda Soomaaliya. Libinta ansixinta heshiiskani doorasho waxaa lahaa madaxweynaha, laakiin waxaa hadda qaatay sida muuqata ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo Farmaajo libintan uu lahaa, haddase Farmaajo waxaa la sheegay inuu ku lumiyey damicii muddo kororsiga labada sana ahayd ee wakhtigaas u dhaqaaqay. Markii Farmaajo uu aqbalay doorasho dadban, heshiiskii Sebteembarna la gaaray, jadwal qurxoona la dejiyey kaasoo suurto gelin kara in dalka doorasho ka dhacdo intaa la gaaray 8-dii Febraayo ka hor, waxaa la filayay inuu noqon karo dhacdo fiican oo dalka u horseedi karta doorasho, laakiin taas ayaa mar qura isbedeshay. Farmaajo ayaana la sheegay in jiho qaldan oo u dhaqaaqay oo ku saabsaneeday muddo kororsi, taasoo keentay in dalka xaaladiisu ay isbedesho. Waxaana dhacday in dowlad goboleedyada mucaaradku ay ku biiraan oo ay isku tagaan, kuwaas oo ay samaystaan godlad ama godlad ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Cadaadiska saarnaa Farmaajo ayaa sii kordhay, waxaana la sheegay in ugu dambeyn Farmaajo uu kusoo dhacay banaanka marka loo eego heshiiska la gaaray iyo sida ay hadda wax yihiin. Sumcaddii iyo u diyaargarowgii Farmaajo ee mar kale in dib loo doorto ayaa dadka qaarkood ay sheegaya inay noqotay mid wasaqooda marka loo eego Farmaajo aan hadda wax doora ku lehen golaha wadatashiga qaranka iyo heshiiskii shalay la gaaray. Dadka badan ee siyaasadda falaaqey ayaa kuu sheegay in tani ay dhaawacayso sumcadda siyaasadeed ee dib u soo noqoshada Farmaajo. Haddiiba mar 18-kii Sebtembar, waa 17-dii Sebtembar la qaatay heshiisku, wuxuu ahaa inuusan Farmaajo waqti iska lumin, ummaddan uusan waqtiga ka lumin, aanan la aadin muddo kororsi oo xilligaas aysan suurtagalahayn, dad badan ay ka digayeen. Laakiin ugu dambeyn la sheegay in Farmaajo uu soo taabtay xeerida salkeeda, awoodnay u diiday dhaqangelinta. Dadka qaarkood ayaana ku eedeynaya madaxweynuhu inuu dhammaanba uu baalmaray codsiyadii iyo baaqyadii loo soo jeediyey, taasoo qasabtay in hadda uu qaato iyadoo aan wax codsi iyo baryo toona ahayn heshiiskii Sebteembar oo hogaamiyaashu ay qalinka ku dugeen.
Haddaba dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Farmaajo iyo codsi u diray hogaamiyaasha gobolada kadib heshiiskii doorashada. Madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa codsi u diray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya kadib heshiiskii laga gaaray doorashadii la saxiixay shalay. Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada ayaa sheegay in heshiiska keliya aanu muhiim ahayn, balse loo baahan yahay in la fuliyo, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inay hirgeliyaan ayagoo ay jirto dhowrista heshiiskan, lala hirgeliyo lagana ilaaliyo wax walba oo fashil ah oo keeni kara heshiiskan. Farmaajo khudbadiisa ayaana loo arkay shalay inay mid boor isku qarina sida dadka qaarkood ay qabeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan ka rabnaa in ama aan kula dardaarmayaa in jidkan wanaagsan la qaaday ay ku socdaan. Waan soo marnay qariirado iyo dhibaatooyin kale, waxaana leenahay waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, sidoo kale madaxda dalkale ay idinka codsanayaan in howshan la ixtiraamo oo xilna la iska saaro, lala dhaqangeliyo wax walbo lagu heshiiyey, ayuu yidhi Farmaajo. Doorashada heshiis kale laga gaaray, balse waxay u baahan tahay hirgelin, waxayna u baahan tahay dhaqangelin. Ummadda Soomaaliyeedna rayadaas iyo sugaya iyo in mas-uuliyaddaas la qaato oo aan la iska indhatirin waxyaabaha muhiimka. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinteenu waxay tahay in ay Ilaahay idiin baryino oo idiin soo duceyno oo idin garab taagnaano. Ilaahayna ha idiin fududeeyo howshan, ayuu yidhi Farmaajo oo u muuqanay nin aan wax door ah iyo shaqo ah ku lahayn heshiiskii doorasho iyo dhaqdhaqaaqii la gaaray. Farmaajo ayaa heshiiskii doorashada ku tilmaamay guul weyn. Ma ahan guul weyn oo keliya ee waxa ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo aynu joogno meel aada u wanaagsan, haddana tani waxay tahay mid kor usii qaadaysa rajadeena, ayuu yidhi. Waa inaan fahanaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaansho, nabadgelyo, waxay doonayaan doorasho diyaar loo yahay inay dhacdo. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga iyo wakhtigii badnaa ay bixiseen, waan ku faraxsanahay guushan, ayuu kusoo gabagabeeyey Farmaajo hadalkiisa. Farmaajo ayaana u muuqanayaa nin dantu ay u run sheegtay marka loo eego heshiiskii doorasho aan wax qeybaha uusan ka lahayn. Gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi si lama filaan ayuu kaga hadlay caruurtii tababarhaan dowladda ugu qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo nolol iyo geeri midkoodna lagu la'yahay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa noqday mas-uulka keliya ee ka hadlay xidhitaanka shirka wadatashiga qaranka, soona hadal qaaday qaar ka mid a waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahoodii la sheegay in tababarhaan lagu qaaday wadanka Eritrea, hase yeeshee hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahanba warbaahintu ay ka maqleen cabasho xoog leh oo uu ku tilmaamay waalidiinta Soomaaliyeed ay baahiyeen, taas ilaa hadda aan laga jaahil bixin oo aan loo sheegin nolol iyo geeri halkii ay ku dambeeyeen ilmahooda. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in caruurtooda ilmahooda aysan muddo 2 sana arag, taas ay ku tilmaameen mid wax lagu xumaado ah, loona baahan yahay in xaaladan deg dega madaxdu ay ka hadlaan nolol iyo geeriba caruurta meel lagu sheego. Madaxda sare ee dalka ayuu guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ka codsaday inay ka jawaabaan waalidiinta cabanaya ee caruurtoodu war iyo wacaalba aysan u hayn. Waxa uu sheegay in haddii aan laga jawaabin ay ka dhalan doonto in wadankan banaanbaxyada ay sii wadaan, dowladana laga soo horjeesto, kacdoonkan uu xoogeysto. Hadalka Cabdi Xaashi ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xoogeysteen cabashada ka imaanaysa waalidiin ilmahoodii loo sheegay in tababarhaan lagu qaaday Eritrea, balse ilaa hadda nolol iyo geeri midkoodna aan lagu hayn. Ilmaha warkooda la raadinayo ayaa la rumaysan yahay in tababarhaan ciidan lagu qaaday Eritrea, waxaana jirta cabsi ku aadan qaar ka mid ah ciidamada askarta si oo dhalinyarada Soomaaliya askar ahaan lagu qaaday Eritrea in loo adeegsado dagaaladii ka dhacay Itoobiya oo halkaas ay ku dhinteen, kuwaasoo maalmihii dambe xogtana helay mid sii xoogeysanaysay. Dagaaladii ka dhacay gobolka maxaa waa gobolka Tigreyga TPLF ay ku xoogan tahay ayaa la sheegay in Soomaali badan loo adeegsaday. Itoobiya ayaan eegayna goor dhow oo ina xanibaadii dhaqaalihii laga joojiyey ka hadashay, laakiin ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dab qabisiiyey xarumaha Al-Shabaab ay ku lahayeen Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab waxa ay burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanka Warciisa oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada, waxay la wareegeen deegaanada kale ah Wardhagax, Warciise, Ceel Afweyn, Qoor Dheere, Jilib, Califool Dheere, Oo ah dhammaanba deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe inay cagta mariyeen xarumaha Al-Shabaab ay ku lahayn, halkaasoo ciidamadu ay dab qabasiiyeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay dab qabasiiyeen xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciisa oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Howlgalkan wuxuu ahaa mid uu hogaaminaya taliyaha ciidanka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Xaashi, ayaa idaacadda ciidamada u sheegay in ciidamadani ku guuleysan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay howlgalku ay ka fuliyeen. Ugu dambeynna, Itoobiya jawaab layaab layay ka bixisay xaynibaada ama xayiraada ay kusoo rogtay dowladda Mareykanka ee safarada iyo dhaqaalaha ku saabsan iyada iyo weliba sidoo kale xukuumadda Asmara. Madaxweynaha ismaamulka Oromada oo markii ugu horeysay ka hadlay xayiraada dhanka Mareykanka kusoo rogay kaalmada dhaqaalaha iyo amniga uu siiyey Itoobiya sababo la xiriira gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha oo intuu dagaaladu ay socdeen gobolka Tigreega dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in sidoo kale Mareykanka xayiraad uu soo saaray saraakiil hore iyo kuwa xilal ka haya dalalka Itoobiya, Eritrea, kuwaas oo xayiraadaasi lagu soo rogay oo mas-uuliyiina, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaateen qalalaasay dagaalo ka dhacay Itoobiya. Madaxweynaha Oromada ayaa tilmaamay in dadaalada ka dhanka Mareykanka ama tallaabooyinka ka dhanka Mareykanka uu qaaday uu ku tilmaamay mid aan waxba soo kordhinin, islamarkaana aysan qusin dalka Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinta cunuqabateynta la saaray ee socdaalka ee dhaqaalahaba laga xanibay. Mareykanka ma aqaano anaga waxa uu noo beegsanayo, balse waxaan hubnaa in waxa uu eeda ujeedinaya ta waxba kama jiraan, sidaa darteedna go-aankaas ee mid annaga wax badan aan naga tiri doonin, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Oromada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa kol hore sheegay in tallaabadan ay dowladda Mareykanka u qaadayso sidii loo dadejin lahaa xalka gaarista colaada ka taagan Itoobiya. Dhinaca kale, shakhsiyaadka ku lugta leh ayaana qaadan wax tallaabo ah oo ay kaga difaacayaan ama iskaga joojinayaan eedeymaha loo soo jeediyey. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay, iyadoo 2 milyan oo qofna lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda oo ku yaala gobolka Tigreega, kadib markii bishii Nofembar ee sanadkii hore dagaalo uu ka qarxay Jabhadda Xoreynta TPLF, waa Jabhadda Xoreynta dadkaasi Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyo. Ciidamada militariga oo taageero ciidan ka helaya kuwa Amxaarida iyo weliba kuwa Eritrea ayaana dagaalku halkaasi ku dhex maray. Mareykanka ayaana la sheegay in cunuqabateyn uu kusoo rogay saraakiishii hogaaminaysa iyo xubnaha maamulka sare ee Itoobiya iyo Eritrea oo loo haysto xasuuqa iyo eedeemihii dhacay. Warbixintan ayna ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkiina wanageynta.